Wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xirfad yar oo dhalinyarada jaamacadaha, iskuullada ay ku shaqaysan karaan, aan u baahnayn in, maxaa la dhahaa, aad aqoon dheeri ah u leedahay. Tusaale, hadda Googleka haddaad tagtid, horeen waxaa kaa codsanaa haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe soo dhexdid. Google haddaad tagtid oo aad ku qortid "nearby restaurant", haddaad dhexdo oo halkan gelisid "nearby restaurant", tusaale waxaa kusoo baxayso maqaayadaha u dhow. Saa ujeedid, hadda waxaa Juba Corner Restaurant and Hall oo dhahay, waxay ku taalaa Juba, Muqdisho. Tanna waxaa waaye maqaayadda Macow, Indian Ocean Star Liiday ku taalaa. Anigana waxaa joogaa number 4. Saa ujeed, wax badanaa qaldan oo halkan qofka markuu suubinayo waxbuu iska gelgeliyaa, laakiin si profession markaa u baratid waxaa samayn kartaa in, maxaa la dhahaa, maqaayadaha aad ka caawisid ama hosbitaalada ama jaamacadaha inaad rank gareysid. Tusaale, tan maxay ka caawinaya? Hadda haddii aad ku dhufto Google, aan ku qoro "best digital marketing course", sorry, in Somalia camal haddaa qorsa, ujeed, waa kana number one, Skill Hub baa soo baxeyso. Halkan waxaa ujeedaa inaan anaga soo galayno. Sidoo kale keywordyada hoose waxaa arkaysaa in Soomaaliya haddaa ku daro, in Soomaaliya haddaa ku daro, tusaale number one Skill Hub baa soo baxeyso. Qaybta hoose saa ujeed waa Skill Hub. Kan waaba barnaamij gooniya, laakiin waxaan rabnaa maanta inaan fahano waxaan loo yaqaano Google listing ama Google My Business. Saa ujeedid, bishii hore waxaa kasoo booqatay oo naga aragtay Google My Businesska wax ka badan 3100 qofood waxay kasoo aragtay Googleka. Marka micnaheedu waxaa waaye meesha waxaa ka jira fursad qaali ah haddii maqaayadaha iyo aa isku fiicantihiin inaa u sharaxdid yani nidaamkan oo aa ka caawisid in businesskooda Google ay kusoo bandhigaan oo ay dad badan ka helaan. Saa ujeeda, hadda meeshan overviewga business profile interactionka waxaa la falgalay 797 qofood. Waa kana dadka naga arkay, fiiri, waxay gaarayaan 10,256, waa dad badan. Saa ujeedid, kan Googleka waxaa naga search garaysaa, ujeedid, waxaa waaye 65%, waa 6691. Sidoo kale Google desktop mobile dadkaasaa ka fiiriyey. Kinta waxaa desktop ka fiiriyey, mujeedaa, waxaa waaye 33 percentage, waa 3000 iyo xoogaa. Google Mapska oo mobile waxaa ka fiiriya waa kaasa. Google Maps oo desktop waa kana. Waxyaabaha dadkan ay baaraan waxaa ugu horeeyo tusaale Skill Hub digital marketing, Skill Hub digital marketing course, Skill Hub courses. All keywordyada ay dadka soo baaraan waa kana. Inta ugu badan Skill Hub Soomaaliya, Skill Hub Academy, Skill Hub Shop, Somali courses, Skill Hub blah blah, all these at the day Somalia pro digital marketing, beat seller in Muqdisho, best courses, best IT courses, web top design, all waxyaabahan waxaa waaye waxyaabaha anaga aan rank garayno oo first page aan kusoo galno. Haddii maqaayadaha intaa aad ka caawisid, waxaa kuu fududaanaysa marka inaad u suubisid, waxaa la dhahaa, in businesskooda oo first page soo galo A to Z. Marka waxyaabahan waxaa loo yaqaanaa Google My Business. Haddii tusaale afar maqaayad, shan maqaayad aa barnaamijyadan u suubisid, waxaa ka caawin kartaa inay first page soo galaan. Haddaba haddii videoga aa waxyar ka faa'iiday ama yani uu wax yar oo experience kugu soo kordhiyey, waxaa ka codsanaa inaad videoga like saartid, pagekan subscribe aa dhahdid. Wabilahi tawfiiq. Videoyo kaloo qurux badan waa idinla soo wadaagi doonaa insha.